Waxyaabaha aadka u kooban Ilahi subxana watacaala bani aadamku u siiyey waxaa ka mid ah waqtiga.
Waqtigaaga 100% waa adiga inaad kontrooshaa maskaxdaada, in aa ogaatid wax soo saarkeeda.
Must have waxa weeye waa inaan sameeyo. Howl maalmeedkaaga waa inay jirto kuwo waajib kugu aho meel aad ku qorto oo ku leeyahay waa inaan sameeyo laabudda.
Buuggan yar ama qoraalkan uu ku hagaya, isagaa kuu sheegaya maalinta howlaha ku yaalo oo dhan ayuu kuu sheegayaa.
Waxyaabaha aadka u kooban Ilahi subxana watacaala bani aadamku u siiyey waxaa ka mid ah waqtiga. Qof wal oo inaga naga mid ah, ama taajir ha ahaado ama faqiir ha ahaado ama caafimaad ha haysto ama ha jiranaado, subaxii markuu soo kaco ilaa waqtigaa kale laga soo gaarayo wuxuu haystaa 86,400 oo second buu haystaa oo ilbiriqsi, bimacnaa 24 saacadood buu haystaa. Waa waxyaabaha Ilahi subxana watacaala isku si bani aadamka ugu qaybiyey, laakiin wuxuu bani aadamku uu ku kala tegay sidii waqtigaa loo beeqaansan lahaa, looga faa'iidaysan lahaa, loo maareyn lahaa. Waqtiga lama celin karayo, wuu socdaa, lama xabisi karayo oo maaha wax kuu kaydsamaya, maaha waxaad soo iibsan karaysid. Sida marka bani aadamku waqtigaa cimrigiisii oo socdana wuu yahay, bani aadamku siduu waqtigaa marka uga faa'iidaysanayo ayay wax badan ku kala tageen. Waqtigeenna dee intaasoo waxoo dhabqiyayaala jira, waxaa intaasoo waxoo jeediyayaala jira, intaasoo waxoo dalabyo ah, demands hareeraheena ka imanaya, hadday familkeena noqoto, hadday asxaabteena noqoto, hadday social media iyo meelahan ku jirna ay noqoto. Qofku inuu samaysto marka time inuu block garaysto. Haddaad doonaysa inaad muuqaal duubto, haddaad doonaysa inaad project ka shaqeyso, haddaad doonaysa inaad homework akhrisato, haddaad doonaysa inaad muxuu ahaa quraan aad akhrisato, wax kastoo aad doonaysa inaad qabato oo saacad ama 2 saacadood kaaga baahan, in block garayso, xidho. Waxaad tirahdaa maalin walba xilligaa iyo xilliga, 9-ka aroornimo ilaa 10-ka aroornimo ama 11-ka aroornimo way ii xidhan tahay. Subaxii markaad soo kacdid, telefoonkaaga eligyadiisa siday u buuxaan marka chargerka habeenkaad gelisid, sidaa si la mid ah ayaa tamartaaduna ay u buuxdaa. Mar kastoo tamartaada aad isticmaasho, waxaa meeshaa kasii baxaya, tamartaadiibaa sii baxaysa.
Waxaanu kuleeyahay howlahaaga waxaad u qaybisaa afar, oo waxa uu kuleeyahay waxaad ku kala hoos qoraysaa must have, should have, could have, won't have. Oo macnaheedu yahay must have waxa weeye waa inaan sameeyo. Howl maalmeedkaaga waa inay jirto kuwo waajib kugu aho meel aad ku qorto oo ku leeyahay waa inaan sameeyo laabudda. Qaybta labaadna waa qaybtaa ka yaro hooseysa oo noqonaysa should have, waa inaad iyagana samayso. Yacni haddii kuwa hore ay ahaayeen 100% hawsha iyadaa waa ii muhiim, waa igu waajib maanta inaan qabtaa, tan waa mid 80%. 80% hawsha kuugu taagan waa hawl iyada qudheedu kuu muhiima, should have weeyaan, waa inaad hawsha iyadaa qabatid. Qaybta saddexaad waxa kuleeyahay waxaad ku daraysaa, aad ku hoos qoraysaa could have, way fiicnaan lahayd iyada inaan sameeyo. Yacni 50%, 60, 55 hawlo kuu muhiima weeyaano, iyadana waa inaad could have buu kuleeyahay ku hoos qor, waa inaan sameeyo, inaan sameeya aad bay igu fiican tahay oo kalead ku hoos qoraysaa Soomaali. Ta ugu dambaysana waxaad ku hoos qoraysaa buu kuleeyahay won't have, oo macnaheedu yahay will not have, waa inaanan hawsha iyadaa maanta samaynin. Oo maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa maanta waa inaanan Facebook gelin oo kale. Yacni khad cas baad ku qoraysaa maanta inaanan social media soo booqanin, qalin cas ku qor. Maanta waa inaanan dabadda u bixin oo fadhi ku dirir aan iska ilaaliyo, guriga aan ku sugnaado, hawl muhiima aan saaro, yacni hawlaha muhiimka. Maanta waa inaanan qofkaa fariinba u dirinba, yacni will not have bay noqonaysaa, iyadana waa inaad ku qortid. Howlahaaga afartaa u kala qayb ku leeyahay. Hawl ah inaan sameeyo waajib weeye, inaan sameeyaa aad bay u fiican tahay, inaan sameeyaa waa iska ka anfici lahayd, way wanaagsanaan lahayd, waa inaanan samayninba. Afartaa u kala qayb bay ku leedahay. Kadib deetana maalintii markaad soo kacdo saa dadkeena qayb badanoo ka mid iyagoo isla nasashaad qaadata, haddana inaanay really nasashaba qaadaninba. Waayo qofkan markuu islaa sariirta tagay uu nasto, telefoonkiibu isticmaalaya. Subaxii markuu saa usoo tooso, telefoonkiibu isticmaalaya. Markuu telefoonka guriga ku isticmaalo isticmaalo, uu daalo daalo, dabaduu u baxaya, haddana asxaabtiis iyo buuq buu doonanaya, amba meel kale wada buuq u fadhiisanaya. Yacni qofkan maba helaba xilliguu naftiisa la qaato uu nastaba. Break out block waxa weeye waa inay jirto xilli xidhan oo wax kasta buuqa intaad iska xidhay naftaada aad la nasato. Yacni telefoonka intaad iska ilaalisay, wax kastaba aad iska ilaalisay, yacni meel muhiima tag, meel yaroo qurux badan tag. Haddaad caruur leedahay, ciyaalkaaga iskala ciyaaro oo ciyaalkaaga kubadda ciyaaray amba laadhuuda ciyaaray amba waxay ciyaarayaan la ciyaar. Haddaad reer leedahay, reerkaaga iyo xaaskaaga haddaad doonto iskala ciyaar. Haddaad faamiligiini la nooshay, hooyada iyo aabbaha, hooyada iskala sheekayso, awowga ambaba ayeyda haddaad haysato iskala sheekayso. Anigu dadka da'daabaan aad u jecela markaan nasan inaan la sheekaysto. Yani dad waayeelo.
Amba aad jaartiin oo kale haddaad helayso, la sheekayso. Aduu cidaad ku farxad geliso iskala sheekayso. Iska seexa haddaad doontido, intaad gebigaagaba sariirtaada qaadato seexo, naso. Yani waa inay jirto xiliyo aad si fiican nasasho u qaadato mayna leeyahay qodobka. Taas waxay kaa caawinaysaa, saaxib, in recovery aad samayso amba energyga aad bixisay dib aad ugu soo celiso, wixiina aad soo xiisayso.
In noloshaada ay ka mid tahay, haddii aa heli kartid maalin walbo waqti la yiraahdo wakhtiga ilaashan ama protected time, wakhtiga oo me time, wakhti aa adiga leedahay, ama subax ha ahaado ama galab ha ahaado. Wakhtigaas waa wakhti adiga iyo noloshaada isla qaadanaysaan oo aa ugu talagelaysid maskaxdaada in aa ogaatid wax soo saarkeeda. Tusaale, mashaariica kuu taallo, mashaariicdaas kala agaasinkoodii, waxyaabo noloshaada kusoo kordhay oo cusub sida aa ugu fikiri lahayd oo xalal aa ugu keeni lahayd. Project cusubaa ka fikiraysaa, qaabkii aa ku bilaabi lahayd iyo plankiisa. Waxbarashaa kuu taalo, waxbarashadaas ama semester cusub ha ahaado ama jaamacad cusubaa bilowday ha ahaato, masteraa bilowday, bachelor wuxuda, sida plan aa ugu dejin lahayd maalin walba. Marka haddii aa waqti mucayan ah, ama subax ha ahaado, galab ha ahaado, nus saac ha ahaado, saacatayn ha ahaado, mushkilad ma lahan, oo aadan waxba qabanaynin, social media gelaynin, keliya adiga iyo mustaqbalkaaga aa kaga fikiraysid, adiga iyo hoolaha kuu yaallo qaabkii aa u kala maareyn lahayd, kulamadaadii aa u maareyn lahayd, shirarkaaga aa u maareyn lahayd aa uga fikiraysid, runtii waxay kaa dhigaysaa in wakhtigaaga aa aad u manage garaysid. Waxyaabaha lagu gaaray ka mid tahay, isla markaasna qof productive ah oo wax soo saar badan ah ku noqon lahayd. Dabcan, sababta aan wakhtiga uga hadlayna maxaa waaye? Wakhtigeenna waa nolosheenna, wakhtigeenna waa koritaankeenna iyo kobceenna. Haddii wakhtigeenna aan uga faa'iidaysano sida ugu wanaagsan oo Allah subxana wa tacaalana raalli ka yahay, adduunkanna wax fiican aan ka qabsanaynaa, aakhirana insha Allahu tacaala janno ayaan rajaynaynaa.
List down all activities. Waxyaalaha kuu muhiimka ee islada waa inaad berritoola qabataa, waa inaad qortaa. Warqad yar waa inaad ku qorataa ama buug yar waa inaad soo iibsataa oo aad u koobanoo aad ku qorataa waxaad ugu talagashay inaad runtii had qabato. Daawada, waxaa la idhaahdaa qofku inuu yeesho buug yar ama warqad uu ku runtii qoro waxyaaluhu qabanaya waa qodob aad u muhiim ah. Runtii haddii aad buuggaaga samaysan weydo ama qoraalkaa aad samayn weydo, waxaa imanaya in runtii subaxa markaad soo waabariisato kolba wixii niyadaada ku soo dhaca aad qabato. Waxaa kaloo imanaysaa waxyaala aanad ku talagelin inay markiiba kugu soo baxaan. Waxaa kaloo imanaysaa waxay ahayd inaad qabato inaad ilowdo oo wax kale aad ku mashquusho. Buuggan yar ama qoraalkan uu ku hagaya, isagaa kuu sheegaya maalinta howlaha ku yaalo oo dhan ayuu kuu sheegaya. Haddaba daawada, marka aad samaynayso, marka aad liisgaraynayso dhammaan howlaha ku yaala maalintaasi, waxaa la idhaahdaa waxaa horta fiican inaad habeenimadka qorto ayaa si fiican, oo subaxda had soo waabarisato adoo qoraalkaasi kuu diyaar yahay oo garanaya subaxaa saaka waxaad qabanayso iyo halkaad wax ka bilaabayso. Daawada, waxaa kaloo la idhaahdaa qodobkaasi markaa runtii laga hadlaayo, waxaa muhiim ah howlaha isku midka ah ee isu dhowdhow isku waqti ka wada dhig. Isku waqti haddii intaasoo report lagaa rabo, shan report haddii lagaa rabo inaad qorto, waa inaad ka dhigtaa reportada, waa inaad ku beegtaa waqti isku mid ah, waqtiyo isu dhadhow ku beegbeeg oo laakiinse ha kala baahin baa lagu leeyahay. Oo haddaad tiraa reportka midna waxaan qorayaa subaxii, midna casarkan qorayaa, waqtigoo dhan baa runtii ay kaa qaadanaysaa. Marka isku waqti ka wada dhigo, isu dhadhoween.